Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkan dambe ku howlanayd la dagaalanka koronkorada ayaxa ee dhibta weyn ku haysa deegaano badan oo ka tirsan dalka, isla markaasina meelo badan u dirtay kooxo la tacaala ayaxaasi, ayaa goobaha ay wasaaraddu awoodda badan saartay waxaa ka mid ah degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana halkaas gaadhay kooxo ku gaashaaman gawaarida ama gaadiidka ayaxa buufiya. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay qaabka ay ula dagaalamayaan koronkorada ku habsatay deegaanada Somaliland, gaar ahaan Daarasalaam oo ay shaqada ka wadaan.
Maanta oo aynu ku sugannahay degmada Daarusalaam qaybo ka mid a, waxaa halkan nagu soo booqday oo annagoo howlgal shaqo ku jirna, annagoo ah tiimkii wasaaradda beeraha iyo isuduwiye wasaaradda, beryahan baa hawl ku jirnay la dagaalanka ayaxa. Waxaa sharaf weyn noo ah oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan si xilkasnima ku jirto nagu soo booqday salaadiinta kala duwan ee hareerahayga taagan, hadday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Abusalmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Axmed iyo dhammaan odayaasha. Waxay muujinaysaa sida xilkasnimada leh ee nimanka madax dhaqameedkii ay noogu soo gurmadeen ee annagoo hawl qaran, dadaal qaran ku jirna ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bilaadanka waxa la gudban maxay ahayday dadaal. Waxaana aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud, oo waxa weeyaan markaanu riboodada u gudbinay tiyo aynu wadoognay in waddanka oo dhan ka dilaacay. Maanta waxaa degmada ku sugan, suldaan, salaadiinta, idinkuna aad qayb ka tihiin gurmadka, lixdii gaadhi ee ay dowladda wasaaradda beeruhu lahaydba halkanay ku sugan yihin. Waxa weeyaan waxaa ahamiyadda Daarsalaam loo siinayaa waa crop area, waa dhulkii beeraha. Waxaa ku yaalla in ka badan 1300 oo beerood oo bustaana ah iyo in ka badan 950. Annagu waa inta xafiis ahaan isuduwaan aanu tirakoob ku hayno oo beer roobaad ah. Marka waxa weeyaan waad garanaysaa ahmiyadda leedahay Daarusalaam, waa halbowle. 1300 ee beerood dhammaantood ayaxu wuu soo gaadhay. Laakiin waxaynu arkaynaa iminka marxaladdaa uu ayaxu ku sugan yahay wuu duulayaa sidaynu arkayno, oo waxa weeyaan marxaladdii uu duulayey wuu ka dhib badan yahay. Markaa in sida koronkorada oo kale wuu ka dhib badanayaa inuu si dhib yar loo buufiyo, maadaama uu wax nool yahay. Marba bustaan meel buu tegaya, haddana meel kaleu kuu dhaafaya, geedihii buu fuulayaa. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo u qaabilsan qaranka horumarinta beeraha waxay ka taxadiraysaa, iyadoo si xeegana heega u noqoto, ilkana u nabad galaan, ayaxana loo buufiyo, loo meesha looga saaro, saracana loo badbaadiyo, ayaa hadba waxaa la eegayaa labada dhanba waa laga eegayaa. Salaadiin ahaan iyo shacbi ahaanna waynu iskaashanaynaa. Waxaanay muujinaysaa sidaynu iskugu duubannay in dowladdii iyo dadkeygii ay raalli isku yihiin, meel aynu uga soo wada jeednaa aafada ayaxa.
Geesta kalena, qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Maroodi Jeex oo uu horkacayo Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo Abusalmaan loo yaqaano oo wasaaradda kala shaqeynayay hawshan ayaa uga mahad celiyey howlaha baaxadda leh ee ay wasaaraddu kula tacaalayso koronkorada ayaxa.
Oo aanu la kulannay tiimkii ka socday wasaaradda beeraha oo 3 cashaba iminka halkan dadaal badan ka waday. Dee sida inoo muuqata, aafo xoog leh ayaa meesha ka dhacday. Dhulkii wax ka baxayeen oo dhan bahalkaasaa ku fadhiistay. Muddo badanna waynu maqlaynay hadalkooga iyo qayladooda, laakiin dee awooddeenna iyo dhaqaalahaynu haysanoo kooban awgeed ayaad moodaa iyo bahalkii oo inaga xoog badan oo dalka meel kasta oo aanu ka laabno. Ilaa iyo maalmo dhoweed waxaanu u baxnay Burcaanu tagnay, waddo kastood socoto bahalkii baa jooga. Dabeetana waxaad moodaa aafo inuu yahay xoog leh. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo bahalkan, itaalkeennuna wuu kooban yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha, wasiirka, isku duwaha degmada iyo tiimka ka shaqaynayay madaxa ayax oo aad mooddo inay dadaal badan ay saddexdan maalmood ugu dambeeyeyna wadaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waxaanu leenahay dalka culays badan baa haysta, cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato waxaanu leenahay hawsha ah waxa laga soo qabto, weliba dhulka ay wax ka baxayaan ee bustaanada leh ha la soo gaadho ayaanu aad iyo aad u leenahay.
Tiimka wasaaradda beeraha ay u soo dirtay ee ah sida cajiibka ula dagaalamaya ayaxan aafada ee dhulkii dhameeyey koronkorada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya agaasimaha wasaaradda beeraha iyo isuduwaha degmada Daarasalaam. Dhammaantood baa hawl cajiib ay wadaan, si wanaagsanna way uga dadaalayaan. Allaha la qabtaanu leenahay, waanan u ducaynaynaa. Dad iyo dalba waxaa loo baahan yahay arrinkan in loo guntado oo ayaxan aafada dalka sidii looga dabar jari lahaa falowgeed la qabto.
Iminka waxaanu joognaa degmadii Daarasalaam.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ballaadhan ee aanay waxba ula hadhin, waxay taag iyo tamar haysayba ay iskugu keentay wasiirka, agaasimaha guud, isku dawayaasha, Ka gobolka, ka degmada Daarasalaam, dadaalkaa ballaadhan ay ka geysteenee dhan walba ah, intii tamartooda iyo taagtooda waxba kalamay harin. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiinoo waanu ka warhaynay siday hawsha ay u wadeen iyo dhaqdhaqaaq ay u wadeen. Muddo 3 cisho halkan dagaal bay kula jireen iyo madaxa tiimka ayaxa oo isaguna si aan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan. Raggaasi way rag aad iyo aad inaga mudan. Nimankaasi waa niman aanu dhowr cisho aanu dusha kala soconno, aanu kormeer annaga laftayeedu aanu jiri, bal waxa miyigii ka jira soo eegaya dhulkii. Si wanaagsan bay hawshaa u wadaan oo hagragsho lahayn. Ilaahay ha ku garab galo. Aafo qaran waxaan maanta meesha ka dhacay waxay nooga baahan tahay marka saa loo eego hadal kale ma leh. Waynu arkaynaa waxaynu awood haynay lagama hagran, dowlad iyo shicib iyo cid walba kamay hagran, laakiin waa aafo qaran oo Ilaahay inoo keenay. Taana waxaan kaga bixi karnaa Alla ka cabsi iyo baryo iyo Ilaahay aynu gacmaha hoos dhigano. Waa junuude, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu junuudda inaga dulqaado.
Sidaa aragtaan, waxaanu joognaa agagaarka Daarasalaam. Waxaa ku habsaday ayax baryahanba aynu wasaaradaha iyo dadweynaha gobolladeenoo kale aynu laga cabanayay oo jiray. Xoog farabaas buu ku haya ilaa saaka waanu arkaynay. Beerahaasaanu soo marray, beero badan buu murxiyey. Wasaaraddu, wasiirka, isuduwayaasha, agaasimaha iyo tiimkan oo dhammi si fiican bay hawsha u wadaan, laakiin waa hawlka baaldheer. Waxaynu kaga baxi karnaa baryada Allah. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara. Awooddeenna awooduma lihiin oo awooddeennu ma awood ku filan ma hayno, laakiin Ilaahay bay naga dulqaadi kara. Waynu baryaynaa meel kastaynu joognana dee aynu Ilaahay barino inuu Ilaahay naga dulqaado. Dharka shaqaalaha dhammaantood dadaalaya, waa ku mahadsantihiin hawshaa waddaan. Halkaa ka sii wada, dadaala, Allah idinla qabto, annana ducada.